Salaatu calaa sayyidina sala allahu alay wasalam. Horta waa ta hore idiin sheegay, qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee mucaaradka ah. Waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meeshaan aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay. Waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana wa shaydaankii waanu tagnay shalayto. Waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaale. Dowladda ay soo dayso ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynaha jin iyo jin waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga. Insi wal jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira kulan gaar oo la qaadatay labadiina xisbi mucaarad. Kulankaasi isagu
Wuxuu dareena un dee inaanu erge markaa erge ahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska hadlo?
Insi wajina waan isaga iskugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala, burhaantaan ku celina insha Allah.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu warqad madaxweyne u gudbiyey golaha guurtida, iyaguna guddiga u saareen. Xisbaan arrintaas adoo arag?
Horta waa sharciga, dee sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga. Horta imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaans arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhamayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii talaanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berbera way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkaba la siiyey ee Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sidii wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo hansacadood inuu xalina dalay.